Xafiisyadanu xisbiga Kulmiye ka furtay deegaanada kalaa Bahadhaman, Laanqayrta, Qoldhuxulaale, Libax Qowdhama, Higlada iyo Inaygare oo dhammaantood ka tirsan deegaanada Salaxley iyo Ballimatan ayaa xafiisyadaasi waxaa si wada jira u furay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada hayo Kulmiye, waxaana dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay muujiyeen cududa taageere ay u hayaan xisbiga Kulmiye, iyagoo oo sheegay inay maalinta doorashada ay codkooda ay u hiibeynayaan xisbiga talada haya Kulmiye iyo murashaxiintiisa. Waxgaradka iyo odayaasha deegaanada uu xisbiga talada haya Kulmiye oo ka furtay xafiisyada ayaa waxay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ka socda xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda, iyagoo sheegay inay mas-uuliyiintani ay wax weyn ka qabteen deegaanadan. Waxaanay ka warrameen odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Geesta kalena agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Zayada, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Axmed Xuseen Dhabeeye, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Master Jaamac Shabeel, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye Maxamed Iid Dhimiile, maayirka degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiine, siyaasiyiinta kale ah Abubakar Maxamed Shukri iyo Maxamed Mahdi Buubaa oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye oo ka hadlay deegaanadan uu xisbiga talada haya Kulmiye uu ka furtay xafiisyadan ayaa waxa ay bulshada kula dardaarmeen inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye, iyagoo oo sheegay inuu yahay xisbiga Kulmiye xisbi hore loo soo tijaabiyey islamarkaasina wax badan dalkan usoo qabtay. Murashaxiinta hadda u tartamaysa hogaaminta dalkan oo kale ah Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay yihiin qaar qarankan kasii anba qaadi kara halka uu taagan yahay, islamarkaasina horumarin kara dalka iyo deegaanada Somaliland.
Halkani waa magaalada Bahadhamal iyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Magaaladan waa Bahadhamal. Markaa xafiiskii baynu maanta ka furnay, xafiiska xisbiga Kulmiye wakhtiga doorashooyinka lagu shaqayn doono. Aad iyo aad baan deegaankan ugu soo dhaweynayaa. Waxaan uga mahad celinayaa dadka deegaanka runtii aad iyo aad noo garab istaagay, xafiiskanna iyagu furay, isku tashaday. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Yacni wafdigan uu hogaaminayo wasiirka caafimaadku iyo wasiir dowlaha Cabdiqaadir iyo guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac, agaasimayaasha dhammaantiin runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Xafiiskana runtii aad baan mabsuud uga nahay Bahadhamal. Anu runtii reer Bahadhamal baanay. Kolle maalinta hiilka loo baahan yahay waa maalinta codka unbaa loo baahan yahay. Kambeyn maynaan bilaabin, laakiinse guryo furuddii baan ku jirnaa, guryo furuddii ayaan ku jirnaa. Qorshaheenna waa nooca kambeynkana dhowr cisho keliya ayaa inooga dhiman. Iminkana waxaanu soconnaa intaas, insha Allah jid dheerna waan maraynaa.
Waxaan u soconaa waa furista xafiiskan Kulmiye ee Bahadhamal. Waananu sii soconnaa, xafiiska kalena waa la furi doonaa. Reer Bahadhamal aad iyo aad baan u salaamayaa. Way soo socotaa hawshii, way sii iman doonaa haddii Alla yidhaah.
Waxaanu leenahay sidaad noo soo dhaweyseen aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley maanta waxaan u soconnaa xafiiskii furitaanka, inaan xafiisyadii furnaan u soconnaa, magac kambeyn iyo hawshiisa uma soconno. Waxaan leeyahay reer Kulmiye iyo xusbiyada kaleba hanaga dhexaysa anshax wanaag iyo nabadgelyo, waayo arrin haddaynaan nabadgelyo ku gelin oo aynaan nabadgelyo aynaan miidaanka iskugu iman, adna way kuu darantay, adna way darantay. Waxa umasha u daraa ilmahana u dara baa la yidhi. Marka waxaan leeyahay nabadgelyaha inoogu dhacdo. Ciddii codaynaysaa cidday u siin doonto iyadaa u taalla. Kolleyba wuxuu jecel yahay mid walba inuu yidhahdo aniga kolleyba ii codee. Sidaasa baan leenahay reer Lanqeyreed waxaan ka doonaynaa inay codka meel kale aanay marine ay Kulmiye siiyaan.
Waxaanu furaynaa oo keliya oo nololka ka dhawaaqaynaa inaanu furnay xafiiskii xisbiga Kulmiye ee Laanqayrta Qooldhuxulaale. Laga bilaabo maanta saas ku furaya xafiiska uu ku shaqaynaya, hawshiisiina uu ku bilaabanaya.
Waxaanu annagu waanu soo baxnay hortiinin yar, waxaanu soconnay xafiiska furistiisa iyo nidaamkiisa iyo iskutubiridka ayaanu u soo baxnay. Waa nagu soo gaadheen, u diyaar baanu nay, asagaanuu joognaa, asagaanuu socnay.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh. Waa noo farxad inaan maanta furno xafiiskii Kulmiye iyadooy taagan tahay wakhtigii kaambeynka, wax yarnay naga xigaan. Waxa aan ka codsanaynaa ama aan u sheegaynaa dadweynaha haddii beedankeeda reer Libaax Qowdhamax inay bilow inoo tahay in xisbiga Kulmiye ee guusha hadhsanaya uu kursiga kaabiga u saaran yahay.
Wixii haddii beedankeeda leeyahay guulaysanaya ee dadkan iyo dalkan wax u qabanaya inaynu isberber taagno, waxna la qaybsanno haddii beedankeeda leeyahay.
Runtii aad bay u mahadsan yihiin reer Libax Qowdhama, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen ee quruxda iyo qaayaha leh, xafiiska quruxda badan leh ay noo soo diyaariyeen, ay ugu talagaleen xisbiga Kulmiye. Insha Allah quruxdaana wax ka dambayn doona food qurux badan canka soo maa, wax ka dambayn doona food qurux badan insha Allah, food qurux badan baynu isku ognahay.
Xafiiska quruxda badan ee aad noo sii qabateen ee aad sida fiican u gasheenna aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxay muujinaysaa taas dee kulmiyenimadiinunbay muujinaysaaye, wax kale sheegi mayso. Waxaan rajaynayaa maalin dhow haddii aan la yidhaahdo doorashadii baa soo dhow, Libax Qowdhamada codkaanu ka filayna waa garanaysaa, idiin sheegi maayo. Intaa uu codsatay magaaladu mucaamada dhammaystirkeedana waanu idiin ballan qaadaynaa.
Maadaama ay dowladdii waxay noo qabatay, xisbigii iyo dowladdii uu ka tirsanaa uu mar labaad isu soo sharaxayo, waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorinayaa inaydun xisbiga codkiina siisaan.
Labaad waxaan Maxamed Iidow halkan warbixin yar kugu siinanaa, maxaa warbixin kaa kooban kaa siinanaa deegaankan Inaygare. Deegaankan Inaygare waa deegaan aad u ballaadhan, ilaa 1500 oo qof ayaa had iyo jeer alle ka codayn jiray. Berigii dhawata abaaruhu jireen darteed waxaa halkan kaarka ka qaatay imika oo maxaan ku radaa waraaqihii ay ku codaynayeen u imanayaan 412 qof.
Kolley maanta waxaan u soconno wax gurya aragga unbuu ahaa ama kormeerkii guryaha unbuu ahaa. Arrin kaambeyn weli maanaan bilaabin, kaambeynkan wuu noo dambeeyaa. Waxaa kolleyba doorashadina wax yar baa ka hadhay, 13-ka bisha soo socota weeyaan. Kolley rajo badan waxaanu ka qabnaa inaan codkaasi meel kale ku dhici doono Kulmiye mooyaane.
Halkan waxaanu idinka furnay idinka xafiiskii Kulmiye ee magaalada Inaygare. Xafiiska ayaa wixii hawla ee xisbiga aad kala soconaysaan haddii aan la yidhaa. Sidaa la idiin sheegayna waxaa inoo ballan haddii aan la yidhaa 13-ka Noofembar.